Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkaan sawirkiisa idiin muuqda magaciisa waxaa la yidhahdaa Liibaan Cabdulaahi Wehliye Siyaad. Liibaan waxa uu ka mid yahay koox maxaabiisa oo maanta isku dayday inay ka baxsadaan xabsiga dhexe Muqdisho, laakiin la dilay afar ka mid a. Meeshaas waxaa ku xidhnaa rag kiiskooda caan uu yahay oo maxkamadda aada uga muuqday, dalka aada looga yaqaano, sida Cali iyo Qoslaaye ayaan ka xusi karnaa. Maxaa meeshaas ka dhacay ayaan iskula eegi doonaa. Dhinaca kale, qaybta u dambaysa barnaamijka ayadan waxaan isku fiirin doonaa dhacdo yaab leh oo Bristol ka dhacday, UK, aada looga hadalhayay, booliiska Ingiriiska aad ay dadku uga digayeen oo maanta lasoo afjaray. Maxay tahay dhacdadaas? Kusoo dhawaada Kow Somali Media, saaxiibada qiimiga lahow. Labadaas qodob ayaanu barnaamijka iskula eegeynaa, laakiin aan idinku bilaaba marka ugu horeysa si toosa dhacdaday saakay ka dhacday Muqdisho, gaar ahaan xabsiga dhexe. Dabcan intiina ka warqabtay, inta aan ka warqabinba, meeshaas waxaa ku xirnaa rag runtii loo haystay kiis dil ah, kuwa Al-Shabaab laga soo qabtay, kuwa qaraxyo iyo runtii dilal iyo dagaallo ay ku lug lahaayeen lagu soo qabtay, kuwo ku eedeysnaa inay dad dileen oo dadkoodii iyo kiiskoodii weli pending yahay ama uu furnaa oo maxkamadoodu ay socotay. Waxaa laga xusi karaa Sid Cali, waxaa laga xusi karaa Qoslaaye. Marka sidee wax u dhaceen? Maxay tahay raggan waxay ku weerartameen? Qodobadaasoo dhan aan iskula fiirinaynaa. Haddaba saakay waxaa lagu soo waabariistay in koox maxaabiistii ku jirtay xabsigaas ay isku dayeen inay baxsadaan. Marka arrinta ma ahan maxaabiis isku dayday inay xabsi ka baxsadaan iyo maxaabiis isku dayday inay xabsiga ka dhex dagaalamaan. Caalamkao dhan way ka dhacdaa, laakiin kiiskan waxa la yaabka u yeelaya waxay tahay warbixinta ka imaanaysaa warbixin yaab leh aana loo baahan yahay taliyaasha booliiska iyo hay-adaha qaabilsan inay warbixin saxa arrintan ka keenaan. Waxaa la leeyahay raggan dagaalamay waxay haysteen qoryaal ah AK-47 iyo qoryaal kale haysteen ay ku dagaalamayeen. Waayo, waxaa kaloo yaab leh, waxay wateen bambooyin, qaar ka mida bustooladay haysteen baa la leeyahay. Marka sheekada meesha ka soo baxaysaa waxay tahay rag xabsi ku jiro, weliba dil ku xukunaa, sidee meeshii ay jiifanayeen ay qoryo iyo bustoolado ugu haysan karaan? Yaa u keenay? Weliba dee waxaa laga hadlayo waa rag qaarkood Al-Shabaab laga soo qabtay, qaarkood kiiskooda caan uu yahay oo la yaqaanay. Ma musuq maasuq dhinaca booliiska hubka xabsiga ma iyaga usoo fududeeyey? Su-aalahaasoo dhan waa su-aalaha furan ee jawaabaha loogu baahan yahay. Laakiin si guud intaanan su-aalaha isweydiintooda iyo macluumaadka loo baahan yahay dadweynaha inay ogaadaan. Fiiri, dadku waa inay mid ogaadaan: arrimaha la xiriira dowladda waa arrin dadweyne. Wax walbo kiis public ah, public waxa la waxyaabaha dadka ay ka dhexayso. Dowladnimada waxay tahay booliiska laga rabaa waxyaabaha security-ga. Haddaay mar aan kiiskan aada u baaraya ma dhacdadan ayaan waxaan la yaabay warbaahintii dowladda wax badan kama soo qaadanayso. Telefishinka qarankaa fiiriyey page-kiisa, adiga waa fiirin kartaa. Waxay dhaheen dagaalkii ka dhaca xabsiga dhexe waa lasoo gabagabeeyey. At least waxay ahayd in taliyaasha booliiska, hay-adaha amniga qaabilsan inay macluumaad ka soo saaraan warbixinadooda iyo wareysiyadooda. At least warbixinada ay keenayaan inay iyaga soo horgeliyaan, warbaahinada kale ay uga hormaraan. Laakiin ma ahan inay qariyaan waxyaabahaas oo kale, ila faldambiyad uu dhaca caalamka, dembi uu dhaca, laakiin waa in la ogaadaa waxan sidee ku dhacday, waa muhiim, iyo waxa hadda dowladda la gudboon ay maaragtay booliiska ka qabanayaan. Labo, waxyaabaha yaabka la waxay tahay falkan oo kale markuu dhaco, falaa dhacay, dadaa la weeraray, xabsigaa wax ka dhaceen alle waa lasoo gebagabeynaa. Marka hore aan idiin sheego siday wax u dhaceen inta aan ka ognahay. Waxaa la yidhi saakay hal mar ayay raggan waxay isku dayeen inay xabsiga xoog uga baxsadaan, weliba iyagoo dagaalamaya, qoryahooda wato. La sheegayna inay ahaayeen rag qorshe weyn soo diyaariye ahaa, laannu nin kasta oo qori wato wuxuu wato waa la yidhi bam, bamkan wuu tuurayay. Afartoodii ilaa iyo shan waxay tahayba hadda afar baa la xaqiijiyey inay dhinteen. Uu runtii caan ka yahay ninkan Liibaan oo asagana dadkii maxkamadda kasoo muuqday ka mid ahaa. Liibaan waxyaabaha lagu haysto waxaa ka mid ahayd baa layidhi in uu dilal Al-Shabaab geysteen uu qayb ka ahaa, weeraro Al-Shabaab ay geysteen uu qayb ka ahaa. Tusaale, 18-kii bishii Abriil ayaa ninkan maxkamadda soo taagay, kiiskan loo haystay, maxkamaddu ka muuqday, dadkii la arku ka mid ahaa. Si kastaba ha noqotay, hadda wuu dhintay asaga iyo saddex kale, laakiin meesha afar askarin way ku dhaawacantay baa layidhi. Afartaas askari.
Waxay ahaayeen askartii meesha joogta oo runtii isku dayday inay meeshaan macnaha ka difaacaan, oo inkastoo la sheegin askar ku dhimatay inay jirto, laakiin su-aasha maskaxda dadka guuxaysa waxay tahay: bambo, qori iyo bustoolad sidee xabsiga kusoo dhex gashay? Sidee nin maxbuus ah meeshiis ugu haysta? Midda kale, dadka meesha ku xirnaa, Siid Cali oo kiiskiisa caan u ahaa oo runtii la isku haystay, lama sii deynayo iyo waa la dilaayo, lama dilaayo ku jiro. Waxaa ku jiro Qoslaay iyo rag kale oo dil ku xukuman, macnaha qaarkood maxkamad u socotay. Aan idhaha kulli dilku ma wada xukuneen, laakiin xabsigaas waxaa la geeyaa dadka dil lagu haysto ama ku eedeysan ama lagu helay ayaa la geeyaa baa la yidhi. Arrinta yaab kalaa waxay tahay marka, war raggan sidee ayaga horta fursaddan ugu heleen? Qori waa la gartay, waxay ka xoogi karaan askarigii, laakiin how come ay ku heleen ayagoo afar ah, afar qori iyo ka badan iyo bambooyin iyo bistoolado sidee ugu heleen? Dowladdaa la rabaa, booliiskaa la rabaa inay arrintaas ka jawaabaan. Si kastaba ha noqotee, arrintaa wixii kusoo kordho oo dheeraad ah waan ogaanaynaa, laakiin hal midaa meesha ka muuqanayso oo ah shaki badan inuu jiro in meeshaa musuq maasuq weyn uu ka dhacay oo khalad weyn uu ka dhacay, taasna ay abuuraysa kalsooni darro ah ilaa intee la eg ayay dadka dadkoodii la dilay ama dad dadka soo eedeeyey ay ku qabi karaan hay-adda cadaaladda, hay-adaha amniga iyo hay-adda cadaaladda iyo xabsiyada ayaa la rabaa arrintaa inay wax ka qabtaan. Midda kale, waa in cashar weynna laga bartaa oo ah waxaanoo kale sidaysa usoo noqon mar kale. Ilaan hadday wixii soo noqdaan, scenario adduunkao dhan uu ka dhacaa maxaabiis inay isku dayaan inay baxsadaan, laakiin adduunka waxaana ka dhicin maxaabiis hub intaas la eg helo. Maxaabiistu way dhacdaa inay qoryaha xoogaan, inay qaataan, inay askari maalan caawinayo kale inay xoog u sheegtaan, inay soo furtaan, soo baxsadaan. Marar askar badanaa baxsato, laakiin qori iyo hub intay helaan saas u dagaalamaan arrin sahlan maahan, weliba dad kiisas waaweyn lagu haysto, dil iyo wixii la mid ah. Qodobkaas intaas ayaan uga gudbaynaa. Wixii kusoo kordho barnaamijyadeena dambe ayaan iskula eegi doonaa. Qodobka ugu dambeeya, sheeko yaab lahaa Ingiriiska ka dhacday. Waxaa socota waxaa loo yaqaana manhunt ayaa socotay laga bilaabay Sabtidii ilaa maanta. Ugu dambeyn booliiska saakay waxay dhaheen waa lasoo gebagebay arrintaas, laakiin kiiskan marar badan wuxuu ka duwan yahay kiisaska Ingiriis ka dhici jiray. Wax yaab lahaa dhacday, cashar weynaana dadka Soomaaliyeed ugu jiro oo in wax laga barta ay tahay. Ayadoo ay tahay xilli subax ah maalintii Sabtida ahayd ayaa waxaa safar u socday nin odaya iyo xaaskiisa magaalada Bristol. Black cab bay qaadanayeen, taxi u wacdeen ama tagaasida Ingiriiska ayay u wacdeen. Taxigii markay u wacdeen, black cab aan oran, meesha Bristol bay ahayd, adi taxi bay u wacdeen. Taxigii markay u wacdeen, ayagoo taxigii sugaa, goobta taxiga ay ku sugaayeen, waxay arkeen nin suitcase wata. Suitcase waxaa laa shandad ama boorsad gacanta ah ayuu watay. Ninkii way ka shakiyeen habdhaqankiisa iyo marka arrin yaab lehay sameeyeen. Suitcasekii inta iyagoo la yaaba ninkii ayuu suitcaseka intuu meel dhigay iskaga tegey. Meesha marka kiiska uu ka dhacay oo suitcaseka dhigaa waxaa la dhahaa Clifton Suspension Bridge, bridge caana oo Clifton la dhaho oo Bristol ku taala. Bridgekaas ayuu dhigay. Ninkii iyo gabadh haweeneydii isla socday booliiskay u waceen. Marka waxay dhaheen arrintaasaan aragnay, ninaa meeshaan wuxuu dhigay boorsad, wuuna iskaga dhaqaaqay, wuu iskaga tegey. Booliisku way yimaadeen 10 daqiiqo kadib. Waxay baareen suitcasekii, way fiiriyeen meeshaa la xiray. Waxaa la ogaaday suitcasekaas inuu ku jiro hilib bini aadamoo la jarjaray. Way fiiriyeen hilibkii, waxaa la ogaaday laba qof oo kala duwan inuu hilibkoodii yahay. Kaamirooyinkii wixii dib loo raacay, nin asal ahaan Colombia ka soo jeedo 24 jira ayaa waxaa la yidhi ninkaas baa loo haystaa kiiska. Ciddii aragta ninkaas muuqaalkiisa hala soo socodso. Sabti ilaa maaragtay aan idhaahday Khamiistii ilaa iyo Jimcihii ilaa maantoo Sabti ah waa lagu mashquulsanaa kiiski. Waxaa la raadinaya ninkaas iyo waxaan uu wada dadka ay yihiin. Waxaa la ogaaday ama laga shakiyey ninkan Colombiyaanka ah, sawirkiisaa lasoo dhejiyey, booliiska la iska ilaaliyaa la dhahaya, ninka lama hayo, waa halis, dadweynuhu dili karaa, khataruu geysan karaa.
Aad ha la iskaga ilaaliyo. Nin meeluu joogana aan la ogeyn, qofuu yahayna aan la ogeyn, hala iska ilaaliyo la leeyahay, qaab la iskaga ilaaliyaa la yaabanaa. Bristol dadka waa walwalsanaayeen. Ugu dambeyn maanta waxay dhaheen ninkii waa la helay, nin baa laga shakiyey, ninaan lahaayaa. Baaritaankii manhuntiga ama ninkii la raadinayay waan joojinay, dhaheen booliiska. Marka sheeko yaab lahaa meeshaan ku jirto oon aad ula yaabay. Sheekada ku jirtaa waxay tahay ninkaan la qabtay, ma aragtay, Colombiyaanka waaye la yidhi, 24 jirka ah, Justin Andrews baa la lahaa. Justin Andrews intaanan kiis raadintiisa aysan booliiska soo afjarin, guri kale oo ku yaalo West London ama galbeedka London ayay waxay ku arkeen hilibkii uu waday hilib la mid ah. Hadalladan aan ka sheekeynay dadka qaar hadday qalbi jilicsan ama u adkeysan karin, waa ka raaligelin lahaa. Cadadkii hilibka qaybo kale oo ka mid a ayay waxay ku arkeen London guri ku yaalla. Bal u fiirso, waa lama magaalo. Magaalada kow ninkan looga shakiyey waxay ahayd Bristol oo London aada uga fog, 3 saac ilaa iyo 2 saac iyo bar ilaa 3 saac baa loo soconaya driving ah, aad bay uga fog tahay London. Si la mid ahna London guriga laga helay waa West London. Hilibkan kale waxaa la ogaaday laba gabdhood oo walaalo ah ayaa laga shakisan yahay inay yihiin dadkaa meesha ku dhintay. Ninkan waxaa dilan waxaa loo malaynayaa inuu yahay, weli baarinti baa socoto oo maxkamadda may ku caddeen, laakiin Justin Andrews. Booliiska hadda waxay leeyihiin kiiskan waa soo afjarnay, macnaha cid kale lama soo afjarin, laakiin waxay dhaheen caddeemo ilaa xad nagu filan oo maxkamad aan ku geyno waa haynaa, marka qof kaloo loo raadinaya ma jiro. Nin kalaa la qabtay. Marka intii baarista ay socotay, qofkii laga shakiyay waa la qabanayay si uusan u baxsanin dembiilaha, waana sida baarista marka la samaynayo la yeelo. Ninkii kale waa ku weynay dheen, hadda way sii daynay. Marka sheekada yaabka laha waxay tahay qof bani aadama intuu qof jarjaro, hilibkii qayb uu meel dhigay, qayb kalena meel geeyo, waa arrin yaab leh. Ma ahan waxyaabahan oo kale wax ku cusub London iyo magaalooyinka waaweyn oo caalamka iyo guud ahaan adduunkaba, laakiin ninkan wuxuu uga duwan yahay, waxaa la yidhi sidee buu ku keenay suitcase-ka? Laba suitcase ay ahayd baa la yidhi, mid London uga tegey, midna Bristol uu geeyey. Muxuu labadaa u kala qaaday baa la yidhi? Muxuuna iskugu qasay dadkan? Hadduuba saan u dilay, muxuu hilibkooda iskugu qasay? Macnaha waxay ku tusaysaa bini aadamka qaar inay yihiin dad xun runtii, oo haddii xitaa dembi ay galayaan dembiga si xun ku galo. Laakiin adduunka waxyaabaha dhaca waxaa ka mid ah kiisaskan oo kale markay dhacaan, booliiska ma ka haraan, waa la baaraa, waa laga daba tagaa. Sababt mataqaanaa? Waxaan waa wax securityka waddanka dhan quseeya, waay qabiilaan soo gelayn, musuqmaasuq kale aan soo gelayn, cid kale aan faro. Ninkii dembi galo dalka uu ka dhashay xitaa asal ahaan uma soo helin karo, wadanka dembiga uu ka galay ayaa qabanayo, waayo amniga wadankaas ayuu qofkaas khatar u geystay. Waana waxa laga raba dowlad walba iyo nidaam walba inay sameeyaan. Casharka laga baranaya muxuu yahay? Marka hal darsiyo weyn aan ku jiro, waana sababta aan usoo qaatay qisadan. Ninkan in la soo qabto oo la raadiyo oo laga shakiyo, booliiska ay ogaadaan in hilibka qayb ka mida uga soo tegay Bristol, London, qayb ka mida Bristol uga soo tegay, yaa fududeey mataqaanaa? Muwaadiniintaa fududeey. Muwaadinka booliiska, muwaadinka caadiga ah, macnaha aan xil haynin, booliiska intuu qabta in ka badan uu qaban karaa baa lahaa caalamka, waayo dadka caadiga waxbay arkaan. Kan taksiga wado, kan baska wado, hadduu faldambiyeed arko waa inuu booliisku sheegaa. Qofka caadiga dariiqa maraya markuu arko waa inuu booliisku sheegaa. Booliiskana ayagaa laga rabaa inay identityga dadkii wax usoo sheegay qariyaan. Ay sidoo kale hadday amnigooda khatar u yihiin, hadday dhahaan iyaga hanala sheega, laa ba's, laakiin hadday dhahaan hanala qari, ha qariyaan hadday isaga soo bandhigin. Labo, waa inay fududeeyaan meelihii lagala xiriiri lahaa booliiskana. Booliiskana waa inay dadweynaha taleefano iyo macluumaad ay kala xiriiraan inay siiyaan. Labo, waa in dadkana la baraa faldambiyad hadday arkaan inay usoo sheegaan booliiska, waayo hadday meel ka mida dembi ka dhacdo, waxay la mid tahay annagoo dhan oo dembigaas dhibaato uu noo geysanayo. Haddii guri uu ka mida qof lagu dilo dariskaaga ah, berri waxaa suurtagal ah inaa saas lagu dilo ayaa dhici karto. Saas darteed si neighborhoodko dhan ama dariskao dhan uu badbaado, qof khatara ama cabsi ah ama ka shakis haddaa aragto, booliiska adaa lagaa rabaa inaad wacdo, aad u sheegto. Taas maxay yaraysaa? Taas waxay yaraysaa xaddiga faldambiyeedka inuu hoos u dhaco, dembiilayaashana ay baqaan, dad badanna dembiga ay ka yaraadaan.
Barnaamijkii aad kala socoteen Kow Somali Media intaasaan kusoo gabagabeynayna maanta. Intaanan ka bixin, fursad waxbarasho ayaa lagu diyaariyay, ka faa'iidaysa adiga carruurtaada, lana xiriir. Salaamu calaykum.
Maamulka sare ee Alhidaaya Academy ee magaalada London ee UK ayaa waxay bulshada la socodsiinayaan in ay bilaabatay qabashadii iyo weliba qoristii ardada si aqoontooda kor loogu qaado. Waxaa kale oo jira tuitionkii oo isagana ka caawinaya guud ahaanba ardada maadooyin kala duwan ee aqoontooda in kor loo qaado. Step Ahead Tuition waxaa kaloo loogu talagalay ardada in laga caawiyo aqoontooda kor loo qaado xagga xisaabta, xagga Ingilishka iyo weliba xagga sayniska. Intaasi waxaa dheer isdiiwaangelintii iyo qiimeynta 10-ka arday ee ugu horeeya in ay lacag laan ama bilaash noqonayso, iyadoo loogu talagalay ardada u dhexaysa da'da 6 jirka ilaa 11 jirka oo ah heerka koowaad iyo labaad aqoontooda in kor loo qaado. Alhidaaya Academy waxay ku tala gashay in macallimiinta aqoonta sare leh ee ardada waxbaraysa ay noqdaan kuwo meel fiican ka gaarsiiya xagga aqoontooda si ay ardada kale ay wax ula qaybsadaan. Haddaba meel kastoo aad joogtaan xagga London iyo agagaarkeeda, yaan la moogaan inaad la xiriirtaan Step Ahead Tuition iyo weliba Alhidaaya Academy oo aqoonta macallimiintu ay sarreyso, ardadana si quman wax loo barayo.